Agaasimihii guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, oo telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Berbera, ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in guddoominnimadii xisbiga Kulmiye uu ku wareejiyo siyaasiga caanka ee Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanu sheekhu ka digay in madaxweynaha Somaliland uu sii xejisto guddoominimada xisbiga Kulmiye.
Maxamuud Xaashi waa nin weynoo siyaasi ahoo waxtara baanu arkaa, oo aqoon u leh dalka, oo dadka aqoon u leh, oo isku wadid leh, oo raggii waaweynaaye Somaliland muddada dheer ka soo talinaya ku jira, ilaa SNM-ta hadday tahay, Burco ka talinteeda hadday noqoto, baarlamentary uu soo ahaa muddo dheer oo halkan kusoo jiray. Waa nin la arkay. Xilalka Muuse lagu arkay iyo xilalka Maxamuud lagu arkay, dee wax badan kuwa Maxamuud lagu arkay. Horta se runtaaba Muuse waayo dadka waxayse soo mareen 2 sano wasaaradda daakhiliga uu soo maray, laakiin Maxamuud dee muddo dheer buu soo shaqeeyey. Aragtidayda aniga raggaa Kulmiye u sharaxan markaan eego, nin igu habbooni ma jiraan leh. Maxamuud nin igu habbooni ma jiro. Ee dee ama inqilaab bay noqonoo hebel baa loo yeedhinaya, hebel ha lagu wareejiye noqon doontaa, ama cod bay noqon doontaayo dee dad caqli laba codayn doonee way arki doonaan dadka caqligeena dee qofka ku habboon xisbiga wadidiisa iyo sii jiritaankiisa.
Sheekha ayaan su'aalay bal waxa uga baxay muddadii uu hadda xilka hayay madaxweyne Biixi.
Aragtidayda horta waa aragtida bulshadu, oo shayga haddaad keli markaad ku noqoto dee waxaa la odhanayaa dareenkaa qofkaasa ama fikirkaas kale, laakiin bulshadu way dareemaysaa intii xukuumaddani jirtay kolley dabac bay dareemaysaa. Hadduu ka maamul yahay, hadduu mid dhaqaale yahay, hadduu yahay mid amni hadduu yahay, way dareemaysaa. Marka aragtidayda waxaan filayaa dee laba miisaan baa yaallo. Xukuumaddu waa xukuumaddii Kulmiye, dee amnigeenna daakhiliga ee gudaha isaguna wuu liitaa. Ceel Afweyn baa bakhtiila 3 sano iyo siyaado. Badriyo waan kuu sheegayaa weliba taa dhaqaalaha haddaan dub ugu noqdo, Ilaahay cilmigiisu weyn. Waxaan ku leeyahay dadkan iminka maaragtay jooga maqaaxyaha iyo suuqa haddaad eegto, dhaqaalaha hoosu dhaca halkee laga dareemaa? Waxaa laga dareemaa dadku cuntaday cunayaan baa laga dareemaa. Dadkeenna habeenkii cashaynaya 90% harakoo bay cunaan habeenkii. Dadkii dee waa moogti. Marka almihim kolley waxaa la odhan lahaa haddaad aragto maqaaxyaha garowga iyo harakooga iyo waxaasoo cambirma, dadkii meel kale tegi kari waaye. Marka bal imika waxaad eegtaa xaafadiinni Hargeysa, maxaa ku soo kordhay garowle iyo harakoole? Maxaa hodheelkii caadiga ahaa ee qaaliga ahaa ee wax laga cuni jiray xidhmay oo albaabadu isa suran yihin? Waxaa kuu soo baxaysaa dadku maxay hayaan.
Ugu dambayntii agaasimahaasi hore waxa uu fariin u diray madaxweyne Muuse Biixi.
Madaxweyne, waa kula shaqaynaynaayo muddaxileedkaaga cidina kursiga kuguma iman karto, cidina kaama qaadi karto, laakiin taariikh baa kuu qormaysa, cidi kuma bedelayso. Ilaahay baa kuu doortay, lagaamana qaadi karo. Laakiin waxa kaa hadhaysa 80 jir baad ku dhowday, wax 800 oo sano lagugu hadal ayaa ka dhalanaysa. Hadday kuu wanaagsanaato 800 oo sannaad wanaajisay, haddaad xumaysana 800 oo sanno ayaad xumaysay. Waayo laguma bedeli karo, cid xisaabtaada ogaan kartaa ma jirto, intuba adiga iyo Ilaahay baa ka xisaabtamaya. Waxaan se kugula talinayaa inaad dadka la tashato Inaad dadka la tashato ciddaad u tuhmayso inay caqli leeyihiin, inaanad u fahmin marka wax la sheegayo in lagu dhaliilayo. Laguma dhaliilayo, waa lagu toosinayo. Waxaad u fahantaa in lagu toosinayo, lagu saxayo. Waayo adigu waad waddaa, waxaan laga yaabaa inaanay kuu muuqan waxa suuqa yaalla. Suuqa wax badan baa yaalla, madaxweyne, oo ka xog ka dheer in gawaadhi madmadow lagu maro u baahan. Wallaahi saddexda u hadhay hadduu sidaa ku sii wado, meel kaleyna ku waabariisanayn, anigu aragtidayda.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Berbera.